Walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore cabsidiisaan isu dardaarmaynaa. Qofka muslimka ah iyo sharaf iyo qiimo waxaa ugu filan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso in la yidhaahdo, isaguna uu hoggaansamo, lagu soo celceliyo, ka faa'iidaysto inta uu adduunka joogo. Maxaa dhacay? Waxaa jirta maalin aysan qofku uusan fursadaas maanta uu haysto uusan haysan. Ilaahay ka cabso in la yidhaahdo aysan fursad u haysan, inuu isagu ka cabsado ka faa'iidaysto uusan fursad u haysan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhumanina idinkoo muslim ah maaha. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala nicamka uu bini aadamka u nimceeyay aad bay u tira badan yihiin, lamana soo koobi karo. Adduunku maalin walba waa isbedelaya. Waxaa laga yaabaa qaraquruun hore nimcooyin aysan haysan inay inagu maanta haysan, bal iska badaaya boqolaal sano ka hor, bal iska daaya sanawaad ka hor, nimcooyin aysan ummadihii hore haysan inay inagu haysan. Maanta waxaa moodaa dunida aan joogno nicamka Ilaahay bini aadamka si guud ugu nimceeyey, muslim iyo gaalba, inaan wax laga sheekayn karo aysan ahayn. Oo mararka qaarkood aas leedahay: talow maxaa ka dambeeyo adduunka soo bixi doona? Isgaarsiin meel baa laga gaaray, muwaasalaad iyo gaadiid meel baa laga gaaray, yacni dhinac walba adduunku waa ka horamaray. Laakiin nimcooyinkaasi waxay u baahan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loogu shukriyo. Waxay u baahan yihiin sida ugu wanaagsan oo ugu qiimaha badan in looga faa'iidaysto. Taas ayaa shukriga Ilaahay ka mid noqonaysa. Munacimkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo nimceeyana inaan garanno, sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badanna inaan uga faa'iidaysto. Calaa sabiili lmithaal, caafimaadka Ilaahayna siiyo waa nimco, laakiin nimcadaas Ilaahay inaan uga ku cibaadaysano oo bini aadamka ku nabadgelinaa waa qayb ka mid ah faa'iidooyinka oo si wanaagsan aan uga faa'iidaysto. Haddaan laakiin aynu dadka ku dhibno oo ummaddii mushkilaad ugu keenno caafimaadka Ilaahayna siiyey, hadda caafimaadka Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala kama aynan shukri naqin. Waxaa ka mid ah nimcooyinka Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala gaadiidka oo maantay heerar badan leh, nooc walbaba leh. Gaadiidka ugu badan innagoo aan isticmaalnana ay gawaarida iyo waxyaabahan yaryaroo baaskiilada iyo waxaan leeyahay mootooyinkan ay ka mid yihiin, bajaajta iyo waxa loo yaqaano ay noocyadaas kala duwan. Marka waa nicam Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Ilaahayna Qur-aanka dadka wuu ugu minad sheegtay. Waxyaaba ugu minad sheegtay nimcooyinka waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin abuuray gaadiid iyo nimcoolay. Xilligaa awrta iyo fardaha iyo xoolaha kale ayaa la gaadiidsan jiray. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: nimcooleydaa la idin siiyey qayba sidaad u isticmaashaan, qayb waa gaadiidsataan, qayb waad cuntaan. Qaybta aad gaadiidsataaniin, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala idinku fududeeyey waxaa ka mid ah dhib baad kala kulmi lahaydeen gaadiidkaas la'aantiis haddii aad damacdaan inaad xiirtaan ama wax qaadataan, wa taxmilu athqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaliqiihi ilaa bishiqi lanfus. Yani gaadiidka waxaa lagu qaadaa culays, culayskaasna dadku ma qaadi kareen. Waxaa laga yaabaa marka baa intaasoo tan wuxuu ka soo qaadayaa muxuu adduunka daafihiisa qayb ka mid ah, qayb kale ayuu geynayaa. Waxaas lama soo qaadi karo, Ilahay baa inoo sakray. Gaadiidkan iyo gawaaridaana ka mid ah nimcooyinkaas. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tirinayay waalkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuuha waziina, Ilahay wuxuu sheegay: wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu abuuri doonaa maantay fardo iyo waxay joogaan iyo muxuu ahatay baql iyo dameero, waxaasay joogaan maanta gaadiidku. Laakiin Ilaahay wuxuu abuuri doonaa wax aydaan garanayn baa Ilahay dib ka abuuri doona. Oo ficlan waan haynaa, waa min icjaazi alqur'aan ayay ka mid tahay, wax aan waagaa jirin in maanta la abuuray. Waxa kaloo dhici karta wax aynaan law hadda garanayn in dib laga abuuri doonana way dhici kartaa. Saynu sheegnay, marka nimcooyinkaas waxaa looga adeegsan karaa kow, in si Ilaahay loogu mahadceliyo subxaanahu wa tacaala; labo, in sidii loogu talagalay oo intifaaca ahayd loo adeegsado, aan dhib iyo shar ummadda lagu soo kordhin. Waayadan waxaa aad inoo ku soo badanayay, ama guud ahaan deegaanka oo waddooyinka waaweyn marka la eego ama magaalada dhexdeeda, waxaa ku soo badanayay shilalka isdaba joogga oo mararka qaarkood asbuucii laba goor iyo wax lamida dhacaya ama saddex goor saa isaga soo daba ka noqnoqonaya. Marmarka qaarkoodna maalin kastaba laga yaabo in wuxuun la soo noqdo, ama ha yaraado ama ha weynaado. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay bal in wax la iska weydiiyo: maxaa soo celcelinaya shilalkan tirada badan? Islaamkuna, shareecada islaamkuna, mushkilad kasta oo timaada.
Laakiin xalkii wuxuu u baahan yahay shaygii in la hirgeliyo, kow sababkiisa in la helo, kadibna xalkiisii la helo, ciddii mas-uuliyaddaa qaadi lahayd oo xalkaa fulin lahaydna in la helo. Mushkilaadkan ka imaanaya ee muxuu ahayto shilalka gawaarida iyo waddooyinka iyo waxa isku dhacaya, dee nafaf badan bay halaageen, maal badan baa ku baaba'ay, ummad badan baa ku dhaawacantay. Dhib marka hadda waxa weeye daahira oo jirta oo ayna ku soo korortay. Asbaabaha ugu badan iyo masaa'ibaha khatarta ugu daran ee waxyaabaha ugu daran ee loo iibinaya waxaa ka mid ah mukhadaraadka iyo maandooriyaha oo ay khamradu kow ka tahay. Bal idinkuu fiirsada, mushkilad kasta oo la keeno waxaa leeyahay sababkeedu waa maxay? Waa khamrada. Maanta dhibaatana haysta, dilkii baan ka soo hadalnay, mashaakilkii kale aan ka soo hadalnay, waxaasoo dhan marka laysoo ururiyo, umul khabaa'is ciyaarciyaar laguma bixin. Xumaan oo dhan bahashaasi hoostaada ilaa bahashaa la suuliyaan. Waxaa arkaysaa laba gaari baa isku dhacay, ama mid baa meel reer gurigood madaxa la galay, ama qof meel iska joogu jiiray. Habeen waxa leeyahay maya, waxay ahaayeen cabtooy, waa khamraysaneen, waa soo baxaysa. Marka bahashaasi haddii aan waddanka laga qaban, mushkiladeedu maalinba maalinta ka dambaysa way sii kordhaysaa. Intaas waa laga hadlaa, mas-uuliyiintu way ka hadlaa, waxbaan ka qabanaynaa bay leeyihiin, laakiin haddana weli bahasha way sii socotaa, way sii socotaa. Marka waxay u baahan tahay asaaska iyo juduurta iyo bahashu meesha ay ka imaanayso in laga tirtiro ay u baahan tahay. Oogada in laga soo salaaxo waxba ugama baahna. Cidda qabanaysa haddaysan iyagu ku lug lahayn, wax badan baa laga yaabaa inay dawoobi lahayn. Hadda ka hor waa teen isku eedaynaya, hebel baa qolyahaasaa keenay iyo qolyahaasaa keenay, maya qolyahaasaa keenta. Hadda haddii dadkii maxaa la odhan jiray, ninkii dhicin lahaa hadduu dhacayo, dee waa reer baayow yaa kule markaas, reer baayow markaas yaa kule bay noqonaysa. Marka waxay u baahantay baashu asaaska ee meesha ka imaanayso in laga hortago, mushkiladaas la xaliyo. Sababta kale waxaa ka mid ah, mararka qaarkood mas-uuliyad daraa jirta. Mas-uuliyad daradaas laba midba waa ka imaan karta. Qofkii inuusan aqoonbaba nidaamkii iyo qorshihii iyo shuruucdii iyo qaabkii wax lagu wadi lahaaba, laga yaabo steerinka gaariga inuu bartay, dhudhuulaydan sida loo leexleexiyo keliya inuu bartay, wax kaloo raacaan aysan jirin. Marka qofku wuxuusan aqoonna haddii uu galo, man dakhala maa laa yacni, maxaa la yidhi, laqiya maa laa yurdiih. Yani qofku wax kalaaba kaga imaanaya wuxuusan shuqul ku lahayn haddii uu faraha la galo. Marka gawaaridan oo dee automatic ah oo iska sahlanna waxay keeneen qof waliba inuu iska dhaqaajiyo. Asbaabta qayb ka mida wey, lagaba yaabo inay kuwa ugu yaryar ku jiraan, laakiin inaan la aqoon gawaarida darawalnimadii aan si dhaba loo aqoonin, iyaduna waa qayb ka mid ah. Iyadana keliya waxaa lagu daweyn karaa in ay si fiican u shaqeeyaan in hay-aadka arrinka ku shaqa leh. Marar badan waa laga hadlay in aan gaari uusan wadi karin qof aan leesan haysan, laakiin leesanka qudhiisu wuxuu rabaa si sharci ah oo tijaabo leh oo imtixaan leh naftiisa inuu ku soo baxo lana hirgeliyo. Arrintaas ayay u baahantay. Arrinka saddexaad waxaa ka mid ah surcada, ama aan dhehno xawaaraha qayr caadiga ah, oo haddii magaalo la marayo iyo haddii baadiye la marayo iyo haddii wada shaarica la marayo, mid ciida haddii la marayo lagu soconayo. Waa dareemi kartaa hadda shirarkii u dambeeyey qayb badan oo ka mida sababkoodu wuxuu ahaa dad sidii gantaalkii u soconaya magaalada dhexdeedii bayna maraya. Marka dee qofku mararka qaarkood wax ku maba taxkumi karo gaarigii, maba xakumi karo surcadan siyaadahay marka oo meelaha aan loogu talagelin lagu soconayo, iyaduna mushkilad bay leedahay, iyaduna mushkiladda qayb bay ka tahay. Xalkeedu wax kale ma aha. Dadkan markii horeba asbaabta ay ka mid ahayd laga yaabo inuu ama daroogo iyo wax la mid ah ku eedaysnaa, ama laga yaabo aqoon darro inuu ku eedaysnaa, haddana gaarigii cayrinaya, maxaa ka dhalanaya? Iyada in la xaliyo ayaa intaas u baahan tahay. Waxyaabaha aadka khatarta u ah ka mida waxaa ka mid ah qofka darawalka inuu mashquulsan yahay, wax kastaa ku mashquulsanaa. Mid baa telefonkii isticmaalaya, wuu ku hadlaya, qof kale oo meesha joogu iskala sheekaysanaya, muusig baaba isaga shidan oo meel kaluuba ku jiraaba, qalbigiisuba waa maqan yahay. Qofkuna laba qalbi ma leh, maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Katarku marka waa ka tegaya. Waxaana waa wax khatartiisa lah oo u baahan in la tarkiisiyo, la xoojiyo, oo qofka qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo kulliba ay joogaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dhegaha inay ugu jiraaneen wixii aan cidana maqlayn, way dhici kartaa mararka qaar. Marna waaba la maqlayaayo, bannaankeeba usoo baxaya, dadkii bannaanka joogay bayba waxa Dhegaysanayo iyo qaylada iyo waxaas dhibayaan, maxaa moodaa qofka gudaha ku jira? Intaas marka waxay keenaysaa qofkii khatar inuu shilkii inuu dhaco ayay keenaysaa. Waxyaabaha ka mid a waxaa ka mid a mushkilaadka keena dariiqii naftiisa oo la marayo ayaa qayb ka qaadanaya. Oo dariiqu haddii innaga mushkiladeena haysta waxa weeye qayb dariiqii ka midana waxaa laga yaabaa inay iska dayacan tahay, kii la hagaajiyeyna si wanaagsan loo mari maayo. Dariiqii highwayga ahaayo saxda ahaayo sinaayo quruxda badnaana hadda surca aan caadi ahayn baa lagu maray. Kii dayacnaana waa laga dayrsanaya, waxaa leeyahay ka dayacan muxuu haddii la hagaajiyo sidaanaa loo soconayaa, maxaa faa'iidada oo ku jira? Marka si kastaba ha ahaatee, dariiqa in la hagaajiyo waa lagama maarmaan. Laba qaabba marka loo hagaajin karaa: dayaca dariiqa ku jira ee burburka iyo waxyaabaha lamidka in la hagaajiyo kow. Waxaa kaloo dariiqa loo hagaajin karaa dee calaamadihii iyo meelihii la marayay iyo qofku intuu ku soconayo surcadiisa iyo meesha uu istaagayo iyo waddada uu marayo iyo meesha xilliga uu leexanayo, waxaasoo dhan ishaaraadka adigu ishaaraadka dhulka loo aqoon jiray dariiqa in lagu hagaajiyo. Dadka u khibrada leh hawshaa yaqaana. Marka waxay u baahan tahay dariiqii qaab ahaanna in loo hagaajiyo, sharci ahaanna in loo hagaajiyo. Laakiin haddii innaga mushkiladan haystaa waxa way sidaan soo sheegnay, wixiiba jahli baa lagaga jira. Kaa dariiqa loo hagaajiya waa kaa 100-ka ku soconaya meel la rabay 30 iyo 40 uu ku socdo. Markaasuu dadkii shacabka wuxuu ugu tegayaa rasiifkoodii bannaanka ahaa oo ay marayeen, kadibna dushuu kasii maraya. Waxyaaba cajaa'ib waxaa ka mid ah fiideo ugu dambeeyey markaa daawanayseen, gaarigu intuu highwayga waddadii ka baxay, rasiifka meesha caadiga ee dadku ay marayaan intuu ugu tegey, haddana waa dareemi kartaa gaarigaas ma waxbaa ka khaldanaa. Kolley aniga inta aan arkay wax calaamad ah oo ka muuqanaya gaarigaas xataa inuu break isku dayo inuu qabto ima muuqanaya. Xataa marka qaarkood uu break isku dayo qabto, qiiqiiraado oo gaarigu soo kufkaco oo si dirqiya ugu yimaado wax la garan karo, laakiin sidii u soconaya buu gala ilaa uu gaariga kale uga tegey, wax haba yaraata isbeddel aysan ku dhicin. Marka kolley khata baa jira. Waxyaabaha aadka u khatartaan kusoo gabagabaynayno waxaa ka mid ah oo mushkilaadka qaybta asbaabtaan kusoo gabagabaynayno, waxyaabaha dadku ay isticmaalaaniin oo gawaarida mushkilada u keensan kara. Waxaa ka mid ah layrar. Kuwaas waxay inta badan khuseeyaanin waddooyinka iyo layrka. Layrar baa arkaysaa dad waxay ku xiranayaanin gawaaridii kale indhaha ka gelaya. Marka de gaarigii uu ugu talagalay soo waxba arkin baba, marka ama kiibaaba kusoo leexanaya uu islaa cawar. Marka dhibta isagaa isu keenay. Haddii gaarigaan intuu arki waayo kusoo leexo dusha ka jiiro, isagaa isu keenay. Waxaa kaloo ka mid ah bacahan madow ee muraayadda hore lagu dhejinayo, iyadoo mushkilada qayb bay ka tahay, waxba ma arkuba qofkii. Marka qaarkood waa yaabaysaa gawaarida qaybta waliba bajaajta u badan in waa waxbaba kama lagamaba arkoba. See marka u soconaya qofka noocaas oo kale ah? Khatarteeda. Waxaa kaloo iyaduna qayb ka ah dadka darawaliinta ah oo weliba aadka iyo aadka qaybta bajaajka iyo wax lamidka u badan, mas-uuliyadoodu sax maaha xaqiiqada marka la sheego. Maxaa soo qaran dad da'yar ah oo laga yaabo da'yartu isku mid maaha, qaybbaa mas-uuliyiine xilba aan qaadi karin, say doonaan u soconaya, meeshay doonaan istaagay, waxaasoo dhan baa jira. Arrintaa marka maxaa ka dhashay? Arrintaa waxaa ka dhashay ta'tiir aad u tiro badan oo mushkilad ah iyo adraar aad u tiro badan. Waxaa ka dhashay adraar nafsi oo dadkii nafsad ahaan bay dhibaato ugu timi. Qofkii gaarigu shilka galay ee ama darawalka ahaa ama gaariga saaraa, hadduu ilmo yar yahayna kaba sii darane, dee naxdinta iyo hadduusan ba ku dhaawacmin ama ku dhiman xataa dhib nafsi ah baa soo gaaraysa. Dhaawacii iyo dhimashadii iyo wixii uu isgediyey iyo meesha naxdinta ka taallay oo arko, ilmo yar hadduu yahay inuu sii qallifuqaaba dhici kara. Marka aathaar nafsi ah baa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo ka dhalanaysa adraar sixiya ah ama aathaar sixiya la xiriirta caafimaadka. Dhimasho iyo dhaawacba way imaanaya, hantidii baa burburaysa, yacni mashaakil, waddooyinkii baa burburaya. De kuwa waa arkayna hadda bila ka hor bay ahaayeen buundooyinkii dadka loo samaynayay oo xataa la burburiyey oo gaarigu ka kashe uga baxay. Wixii qadarayna ma dhaafayaan marnaba, laakiin maxaan u baahannahay oo layna amray? Asbaabta inaan qaadanaa waa laga maarmaan. Waxaa ka mid ah adraarta sixiga dhimasho iyo dhaawac. Adraar ijtimaaciya baa ka mid ah. Adraar ijtimaaciya waxaa ka mid ah dee bulshadii intii dhimatay iyo intii dhaawacatay, mushkiladu bulshadii kusoo noqonaysa. Qofka gurigiisaa ka tegay oo nabadda kaga tegay isagoo ama dhintay ama dhaawaca la keenay, bulshadii uu ka tegay intee in leeg bay u keenaysa. Waxaan cajaa'ib ah qolyahan taraafikada ee ilaalada waddooyinka ee nabadgelyada sanad kasta way soo saaraan ixsaa'iyaadka Iyo mashaakil iyo waxyaabaha khasaaraha shilalka iyo dhibaatooyinka ay geystaan. Inta badanna waxaa laga yaabaa inay sii koraaneen, laakiin ma laga qaataa waxa kan waxa loo soo saarayo ay u diyaariyeen? Dabcan waxay ahayd in lagu xisaabtamo tallaabooyinkii lagu badbaadin lahaa dadka. Ilaahay baa badbaado leh in la qaato. Way yidhaahdaan maalin walba waa qaadanayna, laakiin haddana wixii waa sii socda. Sanadka hadda u dambeeyey 2023-dii, sida ay sheegeen ilaalada nabadgelyada iyo waddooyinka Puntland, waxay yidhahdeen 1,100, 1711 shil baa dhacay. 1,100, 1711 shil. Dhimashadu 54 bay ku sheegeen. 275 qof oo dhaawac culusana way sheegeen. Kulli waxay ku jiraan baraha bulshada iyo warbixinta ay soo saareen. Waa dhaawac culus 275 qof, 610-na waa dhaawaci fududaa. Waxay sheegeen gaadiidka ku baaba'ay in ay yihiin 894 gaadiid ah oo aan rajo lahayn bay yidhaahdeen, wax shaqaynaya aysan jirin. Guryuhuna 51 guri bay sheegeen. Bajaajka keliya waxay yidhaahdeen 507 wey shilalka ay geysteen ama ku baaba'een. Waad dareemi kartaa marka mushkiladdu meesha ay ka jirto. Isla sanadkan haddaan dhammaanaya 2024 kan dhammaanaya maa kii ka horreeyay kan kolley xisaabiyaadkiisa weli ma helin in la soo saaray ma malayn maayo. Muddo 6 bilood gudahood ah ayay haddana warbixin soo saareen. Kor bay u kacday baashii, hoos uma imaana. Shilalkii marka laga yimaado 65 bay dhimashada ku sheegeen, dhaawacana 109, inkastoo laga dhaawac inuu ka yaryahay waana, laakiin waa 6 bilood gudahood. Tii hore sanad bay ahayd. 6 bilood gudahood bay yidhaahdeen 65. Tii horena sanad bay waxay ahayd 54 dhimasho ah. Marka mushkiladda intaa leeg waxay u baahan tahay ciidamada ilaalada iyo cid allaale iyo ciddii mas'uuliyaddaasi ay si gaara u khusayso iyo shacabka oo mushkiladan dadka ugu weyn oo qaybta ugu khatarsan iyagaa dhibta geysana. Dadka waa dhibta geysanaya waa shacabka. Dadku sideeda laba waxyaabood baa ilaaliya. Qofku inuu waasic diiniya ama sharci wax un qofku inuu isku ilaalinaya oo isleeyahay ama Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala ama shuruucdaana waddanka u yaala tixgeli, iyo ciqaab qofka in lagu soo rogo. Labada waxaan ahayn bini aadamka ma ceshan. Qofku Ilaahay ka cabsado oo isagu shuruucdii Ilaahay subxaana wa tacaala dejiyey ama bini aadamku shuruucdii degsaday inuu ku haro oo uu ku joogsado. Dad badan oo innaga ka mida ku joogsan waayey. Waxay u baahan tahay marka tallaabooyin in laga qaado khaladaadka dhacaya, cidda mas'uuliyaddeeda iska leh, wixii looga hortegi lahaa si ummaddan nafteeda iyo maalkeeda loo badbaadiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala tawfiiqda inuu waafajiyo.